Tegey ayaa la dilay anoo daba taagan oo mootadiisa laba mootaa noo dhexaysay oo aan daba taaganaha, xabad dhab lagu siiyey. Nin Cabdibilo wata oo buruuf wata aan arrintaas ka dambeeyaa sameeyey, wuuna fagtay. Marka annaga maalin walba in la dilo waxaa naga aqli noo ah ma ahan, sababtoo ah waxaan dhibaatadan soo laalaabatay maxaa lagu xallin karaa aa la rabaa. Annaga dhibaatadana haysato ugu horreeya horta wax nadaam ma haysano. Mootaale haddaan nahay, nadaam ma haysano. Mootada xadadkeeda 24 sac sida farinjeerkiyaa loo keenaa. Wax nidaam ah haysano Ilaahay abuurto male. Jidadkii ma qaado, sababtoo ah mootooyinka tiraday ka bateen.
Meesha nin mootoolaa lagu dilay, mootoolaa lagu dilay caawa, nin muwaadin Soomaaliyeed waa mootoolaa eh. Maanta wuxuu soo baxay oo soo baxay oo iisii bil loo raadiyo maahan minaa usabciin in la dilo. Waa la dilay ninka, xaq darnaa dilay, lacag canshuurka laga qaadaa lagu dilay, $15 laga qaado, baalootada ciidanka loogu gadaa, xaq daraa loo dilay. Ninka dilna waa baxsaday, waa banaan baxnay, wiil banaan baxay had la xiray, halkaas lagu xiray, waa la dilay, waa la tumay. Siinaa xal wiil mootoolaa oo masaakiin ah oo kahor shaqo watay aasawan ku dhacay, micin daro ugu dhacay lama
loo yaqaano. Waxaa waaye dhibaatooyinka aan Xamar ku qabno haddaan ka hadalno mid la koobi kara ma ahan. Haddaan annaga mootaaley nahnay, dhibaatada waxaa ka mid a in la iska kaadilayo. Waxaa waaye dhibaatooyinka waxaa ka mid a inay dagaalka ka dhacayaan saxmadda, askartana waxayba ku furtaan waddooyinka xabado baaloota ah oo noolnool. Maanta waxaa lagu dilay yar walaalkeena oo aan muslin ahaan iyo walaaltinimo iyo naga dhexayso, waxaa la leeyahay mootaalinimo.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.